Maalin walba holidayda wixii aan la soo kulmo waan ii sheegaa, insha Allahu. Wixii maanta ka dambeeyo wacyigelin yar aan wadaa, Ilaahay ha noo fududeeyo. Walaalaha UK ku nool, meel kasta ay Yurub kaga nool yihiin, waxaan u sheegayaa ilmaha dhibaato badan ayaa haysato, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba. Haddaa ogtihiinna, hooyadii, waalidkii, aabbihii og, Allah kheyr siiyo oo wacyigelin sameeyo. Wallaahi bilaahi, wacyigelin badanaa u baahannahay Soomaali haddaan nahay. Ilmaha problem weynaa haystaan, ilmaha dadaa abuse, ilmaha inaad la dardaarantid oo wax kastoo dhacay u sheegtid. Ogaada walaalayaalow, waxaa dhacday shalay anoo ilmaheyga la socdo ayaa wiilka iigu roon layga handaday. Markii ay afar ciyaal ay ahaayeen oo teenager eh, isagana teenager waay. Waxay dhaheen cunugaanaa maageenaa. Hooyada Ingiriiska aqoonin xataa waxaan u sheegaya inay iskuul aado, hadday xataa grammarka ku hadli weydo, si ay u fahanto luqadda cunugiisa cunugeeda ku hadlayo ama lagu weerarayo ama lagu weerar celinayo.